Somalilandna fursadda heshay hore umay helin, Itoobiyana fursadda heshay hore umay helin, mar dambena heli mayso. Anigu ma aaminsani, ismana lihi Jabuuti marnaba haba yaraatee waxbay yeeli karaysaa Somaliland marnaba.
Laakiin jabhadaha laga soo abaabulo oo ay soo hubayso soo waxyeeli mise dhinaca amniga oo kale?
Cid Cid ay abaabushaba heli mayso. Dee Jabuuti waxaa ka xumaanaya iyo waxaa Somaliland ka xumaanaya, waxaa Jabuuti ka xumaanaya ka weyn waxaa Somaliland ka xumaanaya.
Wax Jabuuti
Dad badan oo kala saari kari la madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo danta ummaddan iyo qarankan uu leeyahay.
Jabuuti danteeda ugu weyn ee siyaasadeed waxay ku dhisnayd misena ay ahayd inaysan marnaba Somaliland aqoonsi helin. Kow, laba, inaysan Soomaaliya nabad helin. Saddex, inay iyadu keliyata ay u adeegto ummadaasi Itoobiyaanka ee intaasoo boqolaal ee milyan ah. Maadaama oo ay sidaas tahay, danteedu marnaba Jabuuti kuma jirto inay kasii dayso gacmaha amba ay ka faramuruxsato isla Itoobiya oo Itoobiya ay usoo wareegto Somaliland. Wax kasta oo ku baxaya, hadday kharash tahay iyo hadday dhiig tahayna, Jabuuti siyaasadka ahaan mar kastaba way difaacanaysaa isla si uusan u hirgelin heshiiskaas is-afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo isla Somaliland. Saddexdaas qodob oo faahfaahsan ayaa waxaa isku dukan dul taagaya isla Dirir Maxamed oo halkani waraysi MMTV lagaga qaaday.
Walaalow, waxa weeyaan wadamada marka laga hadlayo diblomaasiyadda iyo maaragtay qaabka dunida u shaqeyso, waxay wadamadu waxay ku tiirsan tahay, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo dan u gaara ama waxaynu ku tilmaamo dan qaran. Marka waddan kastaaba interest ama dan qaran buu leeyahay. Danahaasi mar way isqaataan, marna way isdiidaan. Marka markay isqaataanna wadamadaasi waa wadamo xulafaysi iyo alliance la yidhaahdo. Waxay dhahdaa wadamadaasi waa wadamo, ma garanaysa, danahooda ay isku mid yihiinoo isku meel bay ujeedaan. Marka aragtiyooyinkooda markaa midaysan. Markay danahaasi isdiidaanna, dee waxay gaadhaa heer maaragtay safaarada la kala qaato, heer maaragtay proxy war wax la yidhaah. Marka waxay martaa jaranjarooyin bay martaa. Marka hore safaarada la kala qaataa, hadallada maaragtay la isku mariyaa, xiriirka diblomaasiyaed baa la jaraa. Kadibna waxaa ku xiga haddana inaan maaragtay wadamo wadanka kale cidda mucaarid ku ah inuu soo dhaweysto, ilaa marka dambe hadday doonaan wadamadaasi ay dagaal toosa galaan. Marka dee way sii xumaada xidhiidhadu, way sii xumaata. Taariikhiyan markaad eegto Jabuuti iyo Somaliland, marka si waaqiciya, yani si waaqiciya markaad u eegto xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, waxa uu ahaa ama uu yahayba xidhiidh dhinac keliya u janjeera. Mar kastaba maaragtay intii ka horeysay heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia wada galeen, mar kastaba waxaa xoogganaa oo ay maaragtay dee inta badan shaqaynaysay danta Jabuuti ay leedahay ee gobolkan Geeska Afrika ay ku leedahay. Ma aha danta Somaliland iyadoo ay leedahay ee gobolkan Geeska Afrika ay ku leedahay. Marka markaad eegtona gobolkaynu ku nool nahay, saddex arrin bay Jabuuti ka faa'iidaysatay dhowr iyo labaatankii sano aynu soo dhaafnay. Xiriirkeeda dhaqaale, keeda amni, keeda diblomaasiyadeedna wuxuu ku salaysan yahay saddexdaas. Kow, 1998-kii markii Etoobiya iyo Eritrea uu dagaalkii dhex maray, taasi waxay keentay in dekedihii Casab iyo Massawa ay ku yaalla Eritrea ee Etoobiya isticmaalaysa ay xidhmaan, kadibna Etoobiya ay dekado kale ay u soo wareegto, oo markaa Jabuuti ay noqotay meesha keliya ee ay wax kala soo degayso. Taasi markaa Jabuuti waxay u keentay faa'iido dhaqaale oo aada u weyn.
Waa dagaalka Eritrea iyo
Waa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya. Xaaladda Etoobiya iyo Eritreana halkii beriga ay taagnayd ayuunbay maantana taagantay. Isbeddel weyn ku dhacay 2 sano, 3 sano intii Abiy yimid, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa markii hore laisku dayay in laisku soo dhaweeyo, waxaana maaragtay arrintaasina markii dambe waxay ku dhamaatay guuldaro. Marka xiriirkii Etoobiya Eritrea halkii buu taagay, Jabuutina sidii bay weli lacagihii faraha badnaa ee Etoobiya uga qaadaa. Lacagaha wax lagu qiyaasay Banka Adduunku markuu cabirayo ama African Development Bank markuu eegayo 1.4 billion, waa 1.400 oo milyan oo dollar, 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar ayaa sanadkii Etoobiya kasoo gala. Waa dhaqaale markaad budgetkeena eegto ama miisaaniyaddeena dowladda dhexe markaad eegto Somaliland, wuxuu kusoo labalaamayaa afar jeer. Marka waa dhaqaale aada u weyn runtii. Waay, qodobka labaad wuxuu ahaa inaanay marnaba, waa aragtida siyaasadeed ama istiraatiijiyad ee fog ee Jabuuti waxay ahayd inaanay marnaba Somaliland ictiraaf helin. Waa fundamental, macnihii waa meel, waa dood aan muran geli karin. Interestka Qaran ee Jabuuti wuxuu ku tiirsan yahay inaanay Somaliland marnaba noqon dal madax bannaan oo la ictiraafsan yahay. Sababaha waynu iman doonaa waayo ay u diidaysa. Saddex, inaan la helin oo maaragtay nabadgelyo darrada iyo maaragtay mushkilaadka Soomaaliya ka socdaana inay iska sii socdaan. Saddexdaasi markaa interestka Jabuuti uu ku tiirsan yahay, waana intay runtii ay maaragtay dhowrkii sane ee dhowr iyo labaatankii sane ee soo dhaafnay. Marka maxaa isbedelay? Saddexdii baa laba arrimoodoo waaweyn baa markaa dhaqaaqay. Labada arrimood dhaqaaqay maxay ahayd? Somaliland oo ictiraaf helaysa, Etoobiya oo dhaqaalaheedii xagga ganacsiga Somaliland usoo wareejinaysa. Marka waa laba arrinoo waaweyn. Cid kastoo aan isleeyahay Jabuuti madaxweyne ka tahay ma way fadhidaana, waa laba arrinoo jiifka iyo joogga iyo hurdada intaba u diidaya in dalka Jabuuti, maadaama uu dhaqaale ahaan Etoobiya ku tiirsan yahay, inay Etoobiya Somaliland heshiis la gasho, heshiiskaasina uu noqdo mid ganacsi iyo mid ma garanaysaayey baseba ama military base in la siiyo Etoobiya, kadibna dhaqaalihii Jabuuti geli jiray oo ah meesha keliya ee ay dhaqaalaha ka hesho ugu soo wareegay Somaliland, iyo in Somaliland oo dal ahaan weyn marka loo eego Jabuuti, dal ahaan ka weyn population ahaan, dad ahaan ka badan, dhul ahaana ka weyn, dad ahaana ka badan, xagga siyaasadda iyo furfurnaanta siyaasaddana Somaliland waa wadanka keliya Geeska Afrika aynu ku noolnahay ugu siyaasad furan ee dimuqraadiyada, ee doorashooyin ka dhacaan, ee asxaab furan leh, ee saxaafadda madax bannaanta. Marka dal intaaba haysta, marka uu doonayo inuu la galo tartan siyaasadeed ama tartan diblomaasiyadeed ama mid dhaqaale ama mid istiraatiijiyaed, markuu la gelayo Jabuuti wuu ka horumaraya, siyaabo aad u badan buu uga horumaraya, because waxa weeyaan dhaqaale ahaana waynu ka furfuran oo innaga waxa lagu tilmaamaa in dhaqaalaheenu uu dee private sectorku ama maaragtay dadka ganacsatadii ay yihiin dadka maaragtay liid garaya. Marka anu waxay la tahay in heshiiska Somaliland Ethiopia uu Jabuuti uu meel keenay xaalad ay runtii ay aada ugu adag tahay inay runtii aqbalaan. Qaabkay uga jawaabeen waxaan u arkaa qaab runtii
Okay, soo noqon taas. Okay. Marka laga yimaado arrimaha aad ka hadashay ee Jabuuti aad leedahay dhaqaalaheeduna wuxuu ku tiirsan yahay dhinaca Etoobiya oo kale. Arrimahan imika ay jawaabta ay ka bixisay ama qaabka ay uga falcelisay arrimahan imika ka socda Geeska Afrika ama isfahamka Somaliland iyo Etoobiya, Jabuuti ay uga falcelisay, ma yahay mid ay magaranaysaay ay macaamiilkeedii ugu weynaayey Etoobiya ay Jabuuti ku haysan karto, ama magaranaysaayey ay wixii ama saameyntii ay muddada dheer ku lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo socodka mid ay ku haysan karto, waxyaabahan ay kaga jawaabaysa ma yihiin kuwa wax ka tari karaya ama u sii hayn karaya macaamiilkeedii?
Laba arrimood laba dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinac waxa weeyaan dhinaca gudaha Jabuuti gudaheeda, dhinacna waxa weeyaan mandaqadan iyo maaragtay dhul iyo badba ayaanu yar eegaynaa. Marka Jabuuti markaad eegto xidhiidhka Jabuuti ay la leedahay wadamada jaarka ah iyo wadamada kale gacanka Cadmeed ku yaala, Yeman oo kale, waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u adag runtii. Kow, xidhiidhka Jabuuti iyo Eritrea, dagaalkii dhacay 2008-dii ee la isku dilay Xumeyra ama buuraleydan Xumeyra la yidhaahdo iyo jasiiraddeena Xumeyra la isku qabsaday, runtii jasiiraddaasina ay ku taallo maaragtay cidhifka ugu kooneeya ee Jabuuti ay la wadaagto Badda Cas, oo halka maaragtay marka ay kaga xidhanto meeshan aadka u muhiimka ah ee dadku inta badan ka sheekeeyaan dhaqaalaha dunida uu mare ee Baab Almandab la yidhaahdo, ee badweyntan maaragtay Cas iyo gacanka Cadmeed iyo Mediterranean isku xidha, ama dhaqaalaha Asia iyo Yurub iyo Maraykan isku xidha. Watii halkaa la isku dilay, cilaaqaadkooduna sidii buu xun. Waxaa Yeman ka dhacaya Xuutiyiinta badda Casay maaragtay degenaansho la'aanta ka dhacday, maraakiibta lagu duqeynayo maaragtay iyo arrimaha halkaa kasoo cusboonaadayna waynu arkaynaa. Taasina dhaqaale weyn bay ku yeelato shipping lineska ama kambaniyadan shirkadahan xamuulka badaha qaada ee kontiinarada ah, qaar badan oo cancel gareeyay bay inay yimaadaan Jabuuti ayaa runtii jira. Marka taasina dhaqaale ahaan bay runtii waxa Yeman ka dhacaya iyo Xuutiyiintu waxay badda Cas ka sameynayaan dhaqaale ahaan bay Jabuuti iyo Itoobiyaba ay runtii caawinaysa. Halkan waxaa ka xiga Somaliland oo dhowr iyo soddonkii lasoo dhaafay, 30kii sano lasoo dhaafay, xiriirka Somaliland iyo Jabuuti uu ahaa mid runtii marna stable noqonaya ama caadi noqonayay, marna kor u kacay. Iminkan lagu jiro waqti runtii ay labada danood ee labada dal ay aada isku diidan yihiin, iska soo horjeedaan, in ay front ama Front kale oo Somaliland ay isku furtaana runtii marka dee istiraatiijiyadahan laga hadlayo, marka aragtida fog laga hadlayo, ma fiicna. Xaggana waxaa ka xiga dal weyn oo Etoobiya ah oo dhaqaalaheeda iyo amnigeeda iyo maaragtay biyaha ay hesho ee dadkeedu cabaan iyo leerka ama energy-ga intaba Etoobiya ka imaato. Marka Etoobiya, maadaama Jabuutina Etoobiya dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo xagga resourceka kale ama biyaha ama leer ha noqotay ayay ku tiirsantay. Marka intaasoo dhan la eegayo, in xilligan ay ku soo beeganto in qaab maaragtay aan anigu arkay oo qaab cadho ka muuqato oo aan ka muuqan diblomaasiyadeed. Waa dal dee xornimadiisa qaatay maaragtay 1977-kii. Waa dal aynu ku tuhmayno diblomaasiyadiisu inay fiican tahay. Waa dal aynu ku tuhmayno in maaragtay qaabka uu shaqeeyo Geeska Afrika iyo fahamka ay ka haystaan isbedeladan soconaya Geeska Afrikana uu badan yahay. Marka qaabkay u jawaabeen runtii waxaa ka muuqda degdeg badan iyo carab badan baa ka muuqata runtii. Manay ahayn inay qaabkaa sidaas ay u jawaabaan runtii, oo waxay ahayd inay maaragtay ay dee isku dayaan in qaab maaragtay aan dhaawacayn nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo isku xidhka Geeska Afrika inay runtii arrintan oo kale ula dhilgareeyaan. Marka Eritrea cilaaqaad fiican lama leh. Xaggan Yeman oo dagaal ka socda ayaa maaragtay ka xigta, badii caseed ma degana. Itoobiyana dhaqaalaheeda ku tiirsan iyo runtii xagga kale aanu ka sheekeynayba. Haddii Somalilandna la colowdo, Jabuuti waxay gelaysaa xaalad runtii aad u adag. Dhexdeedana waynu ognahay oo markaad eegto internal politics ama siyaasadda arrimaha gudaha Jabuutina, mid sida Somaliland oo kale furfuran oo degan ma aha. Waa mid maaragtay in badan dhowr iyo 20 sano marka dowladdaasi ay meesha ka jirto ka talinaysay. Marka mucaaradad badan baa iyagana. Marka waxaa danta dalka Jabuuti iyo danta Somaliland iyo Jabuuti iyo danta geesku waxay ku jirtaa in qaab diblomaasiyadeed oo qaangaada oo kafiirsi leh oo eegaya danta maaragtay gobolkan iyo geeskaba inay runtii uga falceliyaan. Laakiinse imika waxaa muuqataa runtii inay carab xagga kale markaad eegto, anigu ma aaminsani ismana lihi Jabuuti marnaba haba yaraatee waxbay yeeli karaysaa Somaliland marnaba.
Laakiin haddii jabhadaha laga soo abaabulo oo ay soo hubayso, soo waxyeeli mise dhinaca amniga oo kale?
Cid ay abaabushaba heli mayso, taasaa xaqiiqa.
Sidee?
Dal wuxuu ka dumaa gudihiisa inta badan. Markaad eegayso dee mucaaradada dunidu markay wadan kale doonayo inuu jabhada ku abaabulo, waa in dalka qaab dhismeedkiisa siyaasadeed iyo qaabku u yaalo iyo bulshadiisu qaabkay isku war maaragtay iskugu xidhan tahay ayaa laga faa'iidaystaa. Marka anu ma arkayo, maadaama Somaliland tahay dal dimuqraadi iyo asxaab leh, nidaamku maaragtay ama dowladnimadu maaragtay ay tahay mid la isku dhiibo, oo imika shan madaxweyne ayaa dalkan runtii, madaxweynaha imika jooga Muuse Biixi iyo afar madaxweyne ku horreeyey ayaa intii uu joogay madaxweyne Geelle ayaa Somaliland soo maray. Marka waad arkaysaa qaabka marka siyaasiyan degenaanshaha siyaasadda iyo xasiloonida Somaliland aad bay ugu xoogantay. Marka anigu kama ma filayo, waa isku dayeen waana isku dayi doonaan, laakiinse wax uga suurtagelaya anu ma jiro. Marka Somaliland waa waxa weeyaan arrintaasi. Waxaan xasuustaa berigii xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti uu xumaaday ayaa madaxweyne Cigaal wuxuu ku mahmaahay, wuxuu yidhi, marka mahmaahdaasina mahmaah cajiib ay noqotay runtii oo aad maaragtay dadku ay u hadalhayaan. Wuxuu yidhi, wuxuu ugu mahmaahay, wuxuu yidhi: "Maroodi ayaa waxaa saarnayd," buu yidhi, "in muddo ah kaneeco. Marka kaneecadii baa tiri, 'Maroodow, waan kaa duulayaa, isadkee.' Maroodigu wuxuu ugu jawaabay, 'Kuumaan ogeyn bayna saarnayd,' ayuu maroodigu ugu jawaabay. Macnihi waad garan karaysaa xajmiga maroodigu inuu dareemi karayo kaneeca dushiisa saaran hadday doonto saacada iyo maalmoba ha noqotay. Xiriirka Somaliland iyo Jabuuti muu ahayn xidhiidh dhaqaale ahaan Somaliland Jabuuti ku tiirsantay, ganacsi ahaan Somaliland ku tiirsantay, amni ahaan Somaliland ku tiirsantay, inta midna muu ahayn. Hadduu xidhmo iyo hadduu furan yahay midnaba Somaliland maxaa la odhan jiray, hangaraara laguma dhintiyo, midnaba Somaliland waxu noqon mayso. Innaga dhaqaalaheenu, maaragtay amnigeena iyo dhaqaalaheena iyo diblomaasiyadeedu waxay ku tiirsan tahay Etoobiya. Marka iyagaa runtii inagu ma garanaysaayey amni ahaan markaad ka hadlayso, weliba iyagaa baahi weyn u qaba, oo iminka haddii Somaliland ay isku dayaan inay halkaa ka sameeyaan maaragtay xasilooni darro ama wax amniga dhaawacaya, dee Jabuuti waxaa ka xumaanaya iyo waxa Somaliland ka xumaanaya, waxa Jabuuti ka xumaanaya ka weyn waxa Somaliland ka xumaanaya.